So hadda aan isla fiirino sidee websiteka online aan soo saarnay. Hadda domainka aan soo saarna websitekeena waa coffee.somify.com. Yani domainkaas ayaa saarnay websitekeena. Hadda waa kana, qof walba arki karo. Hadda adigu waa booqan kartaa, linkii qayb sare soo saari doonaa, qof walba ayaa markaasi booqan karo. Marka hadda websitekan laakiin codekan intuu noo yaalaa, haddaa isbeddel ku sameeyo, sidee markaas websitekan qofka uu arki karaa? Tusaale, footer yaraa ku dareynaa, waxaa dhehnaa paragraph caadi ay sii dareynaa. Hataa waxaa dhehnaa "All rights reserved by Somify Agency" camal aa dhehnaa. Okay, so class yaraa siinaya, waxaan dhihi doonaa center, then meeshaa ku sameynaa space hadda u baahdo waa arkaynaa. So hadda inta marka arki karno, weli ma soo saarin online space, yani update kaa sameynay. So waxaa sameynaa marka hadda qoraalka waa kanaa, space yaraa siinaynaa. Space marka waxaa dhehnaa py 4 camal aa dhehnaa, spacekaas ayaa siinaynaa. Marka hadda footerkaan ku soo darnay, waxaa rabnaa inay dadka arkaan. Marka sidee dadka ay ku arki karaan? Markaa isbeddel sameyso, waxay imaanaysaa terminalkaada, git add ayaa dhihi kartaa sida caadiga. Sidoo kale intana waa isticmaali kartaa. Hadda commit ayaa sameynaynaa, message ayaa qoraynaa, waxaa dhehnaa "footer added". Waxaan kusoo darnay footer ayaan kusoo darnay. Kadib commit ayaa dhihi doonaa. Commit markaa dhahno, yes ayaa dhehnaa. Kadibna automatically sync ayaa dhehnaa. Dabcan meesha ayaa dhehnay git push waaye. Sync markaa dhahno, isbeddelkaas waxaa la geyn doonaa qaybtaas iyo GitHubka ayaa la geyn doonaa. So GitHubka markii la geeyo, GitHubkana wuxuu kusii xiran yahay Vercel ayuu kusii xiran yahay. Haddaa isla fiirina marka, automatically marka isbedeladii uu baxay, wuxuu imaanayaa qaybtan. Haddaan refresh dhahno, commitkaas waa la arki doonaa. So waa kanaa marka footer added, soma footer added. So haddii linkian aa booqano, linka Vercelka ah haddaa booqano oo aan qaybta hoose fiirin, muujida very nice, websitekaada online ku saaran yahay. Isbedel walba aa samaysidna isla markii waa la arki doonaa. Okay, hadda marka waxaa isla arkaynaa domainka caadiga ahaa oo coffee.somify.com, waa domain caadi ah oo aan Hostinger ka helnay, oo aan markaa Hostinger ka iibsanay. Marka subdomain aan isticmaalaya, sidee asina isbedelka isla markii uu qaadan karaa? Hadda fiiri, asina isbedelkii isla markii uu qaadanaya. Refresh markaa dhaho, waxaa arkaysaa qaybta hoose maxaa lagu soo daray? "All rights reserved." Marka qaabkaas fudud waxaan ku baranay Git, sidoo kale aan ku baranay GitHub oo aan ku samaysanay profile, sidoo kale aan ku baranay sida projectkeena loo keeni doono qaybtaas iyo Vercelka, sidoo kale aan ku baranay sida markaasi domain aad iibsatay loo isticmaalo. Marka insha Allah waxaa soo gaarteen runaantii heer aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan kasoo bilaabnay HTML, CSS, JavaScript, waxaa qaadanay Git iyo GitHub, Tailwind CSS, sidoo kale Vercel. Sidoo kale waxaa isla aragnay sida loo isticmaalo domainska oo aan iibsanay domain oon ka iibsanay qaybta iyo Hostingerkana aan isticmaalnay domainkaas. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaa wax badan ka faa'iideen. Waxaan markaa bilaabi doonaa qeybeeni ugu dambeeyay coursekeeni web developmentiga, qaybtaasoo noqon doona insha Allah MERN stacka. Keliya waxaa noo haray React, Node.js, Express.js iyo sidoo kale MongoDB ayaa noo haray. Runaantii wuxuu ahaa process aad iyo aad u fiicnaa, ardaydana waxaa weeyaan si fiican u dadaasheen. Halkaas ayaan ku sumi doonaa insha Allah. Haddii aad doonaysid marka arday daawanaya ka daawanaya Facebooka ama TikToka, waxaa markaas iska diiwaangelin kartaa courseka cusub ee MERN stacka oo aad ku baranaysid React, sidoo kale aad ku baranaysid Node.js, Express.js iyo sidoo kale MongoDB. Haddii aad doonaysid, iska diiwaangeli numberka profile saaran ama sidoo kale numberka kor saaran, halkaas oo aad markaasi heli doontid insha Allah faahfaahin dheeraada ku saabsan courseka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.